La marinaya, cagtaa la marinaya, looma joojinayo, jeelkaa la dhigaya. Carjuuq dhabaa la yidhaahdaa. Xukuumadihii iyo dimuqraadiyaddii iyo faataabakhdii iyo naqnaqdii waxa dhima jirto. Kursigan 35 sano aanu ka maqnayn, qarankan 35 sano maanaan gacanta saarin, maantaanu gacanta ku haynaa. Maantana sanqadh ma maqli karno intaanu kursigaa fadhino. Jeelkaa liinta lagu wada cabayaa. Liibaan tusaale uu ahaa, kow bay ahayd. Dadka kalea fariin loogu dirayey, Isaaq baa fariin loogu dirayey, sabiistaha maanta hadlayaa fariin loogu dirayey. Fariin cad bay ahayd oo cad inaan xukuumaddani xukuumadii hore lamid.
Xukuumaddan maciil iyo xuquuq baa la yidhahdaa. Maxaanay dadka u xidhxidhayso oo ay odayaasha afduubanayso ay burcadbadeeda u noqotay?
Horta aan wararkii ka dabageyne, wararkii ugu dambeeyey aan ka dabageeyay war amba soo yaras kuwan qoradii calanka Soomaaliya qaatay Arabna waa kuwan.
Adiikaadii in baan isku hagaajistay ma adiikaadii.
Wabasiidaya Arabow, calanka Soomaaliya iyo buur madowda ka mudaaharaadaysan horta muxuu ahaa?
Arrimikaad xeer isku qaadi doontaa
Arabka iyo buur madow maxaa isu keenay horta? Waa su'aale.
Yaa.
Su-aashaa ka jawaaba Arabo. Su-aal baa idiin taala Caawa.
Maxaa tiri?
Arabka iyo buur madow maxaa isu keenay? Maxaa dhex maray? Maxaa mudaharaadkan buur madow laga wadaa? Iyo calanka buur madow la qaatay.
Qaranku qaranka ilaashadaan Qaranka ilaashadaan waa Beligubadla lagu aasaasay, kumanaan kun oo qof baa kaga maqan.
Abti abti.
Qaranka ilaashadaan.
Abti horta Abti horta abti adhe habeenadan oo dhow waad iga qoslinaysa. Horta siba sibay dhaantaaye, sidanaa ka daran sidii hore berigii hore lahayd, ma garanaysa? Halkaa taagneed berigii hore, ma garanaysa? Tanaa ka daran iminka. Walkaa waxaad ka tidhi xukuumaddan carjuuq dhabaa la yidhaahdaa, waa xukuumad Garxajis. Yacnii hilfaha dadka u qaadaysaa moogta gawdhi dadka wixii marmarsiiyaa diidayay oo dhami dee nagala tag bay ku odhanayaan. Dee markaa abtiin horta siba sibay dhaantaayoo sidan iminka ayaa la qaatayoo dee qofba siduu u arkaba. Qaar baad xukuumaddaasi waa Garxajis ku faraxsan oo halkan weliba Garxajis oo ku faraxsan oo alla waa kaa liibaan sidaa u hadleedaya. Waa naar naartii u dambeysay oo diblomaasiyadaysan baad horta kula hadlaysa, waa si dadku yidhaahdaan naga tago Arabkuna calankii midoobaa u qaataanayn Xasan Sheekh.
Waaye haddaba ha qaadanin, waynu wada leenahay xukuumadda, laakiin dee dhibtay naga daaya Isaaqo.
Waxaa ma wada lihina Dhegeyso, waxaa ma wada lihina.
Waynu wada leenahay, waa xukuumaddii Somaliland, dhibtu
Hadal waa
Liibano waxaad noo sheegtay unbay dadku qaateen hadda wixii aad noo sheegtay.
inaga daaya haddaba.
Hadal waa kaagaa horuba hadale. 35 sannadood bay maqnaayeen, maaqalay lahaayeen bay ka maqnaayeen. Soo waxaynu wada dhisanay oo aynu hareeraha ka taagnayn muhayn, xoog baad ku qaaday. Dee markaa abtiin dee dadka meesha ha ku burburinina meesha.
Ninkan buur madow dhakada idinka saaray iyo habar jeclo.
Qaranka waynu wada leenahay, qaranka waynu wada leenahay, qaranka waynu wada leenahay, laakiin qofkii loo taag waayo dee cagtaa la marinaya.
shan iyo soddon sanaan qatanaade ka daa ka reeb waaye.
Liibaano horta Mataanka runta uma sheegtid, mataanka qoladan ku raabtigaay, qoladan Habar Jeclo maxaa dhakada ka saaray qoladan?
Daabtaanuuna qaato oo waana nin huwane xageed waxaad moodaysaa digrin kurskiina waxbaa buraa saara.
War inaad rahay reerka maxaa dhakada idinka saaray horta?
Waa huwanteedii asalka ahayde.
Lacag baa ku leediin.
Yaa.
Reerkan Habar Jeclo maxaa dhakada idinka saaray, Arabow?
Leeda maxaa dhakada ka saaray?
Haa.
Dee Habar Jeclaa anigu maxaanu ku leenahay
Soo idinka buur madow dhinacaa iska laalaadiyey haysta calankii Soomaaliya soo qaatay buur madow baa qaatay anaguna waa soo
Daan wax ku leenahay inay berigii xusbigii Xaqsoor waa kuwii xusbigii Xaqsoor waa kuwii waraaqihiisii dooxa ku aasay. Horta maxaa ku leediin baad iska leedahay? Midda kale dee anigu Somalilaanta tac badan baa nagaga baxay oo dhiig badan baanu u shubnay, inkastoo dee laga sinaa dee haddana cid waliba dhiig bay u shubtay oo
Xisbigiina yar Xaqsoor horta meelo dhammaanba 32 sano baa leeyahay Xaqsoor baa dhacay.
Adigu maayir ku-xigeenkaaga adigu
Inaad ku dhamaadaa Saylac iyagoo waxa ku moosan baan soo maray iyagoo ku moosan
Kaatay.
Bahashe.
War Habar Jeclo reerka xisbi iska soo siiyeen maad eraga.
Waa dhamaadaa.
Yaa xaqsoortooda irqaaq bay idinkaga siisay. Kiiskii walba xaqsoor bay daba sidaan. Midh xisbigana
Waar waxba uma haysanee, dhegeysa, annaga noo soo tuuba raacine.
Waar
Habar Jecle waa istaahil hadday 1000 xusbi ridda maaha, hadday saddex madaxweyne yeelato waa istaahil. Ee adigu xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur waa adigii ridee, adigoo jifaa welibe aadhade wax runtu annaga ma ciyaal baad moodaysaa ilaa geelaha
Makada libaaxaan sii daynaya makada laftigeeda. Kuwii kabaa kala baxay idinkay ahayn Arabo.
Maxaad sii deynaysaa? Maxaad sii deynaysaa?
Nabiilow, maanta tan lama ridi karo, tani way adagtay.
Kabaa ka xaday idinkay ahayn walaa.
Xukuumad dhisan war maanta xukuumaddani way dhisan.
Tan Israa'iil baa ilaalinaysa.
War tan way adagtay.
Dhiiqaysanaya wallaahi iyo magaciida haydeegada.
War Israa'iil baa annagaa ka daran oo reerkii lahaabaa xukuumaddan ilaashanaya oo annagaa ilaashanayne.
Arabaa kuwii kaba xaday midaan ahayn kabaa laga ilaaliyo.
Israa'iil way ka darantay.
Anigu gaarigii baanu ka qaadnay markay Saxaaqu gaarigii Saleebaan qaateen.
Kabihii baa xadeen, beena sheegina.
Saleebaan Cabdi Guuleed markay gaariga ina farda wadiya ka qaadeen ayaanu anuguna caqli xumadayada Cabdiraxmaan Tuur ka qaado nala dhex aanu dhex na dhex deganba ila guriga taag buu seexan jiray.
Waa labadii kabood baa heshay mar labadii kabood marka dib u soo celisay waa kii
Labada kabood ciddii qaatay waa la garanayaa ee dee anacayne labada kabood waxaan ku filayn.
Weliba marka hore mid baa raacday muwaadin ka saarsan
Cawar yaa.
Habar Jeclaba waa tii shantoodii wasiir bay iska casilay dowladda Cabdiraxmaan.
Marka hore
Maxaad kuwaa u sheegi weydna ka baqanaysaa? Iyadoon kursiba lahayn ay ku fadhiisato gaari ximaaru dhaamiyo madaxtooyada ayay shantiiba iska casileen. Macayna kaahinkaasaa ku jiray Siiraanyo.
Maanta ayaa qaranka ka qaylqaylinaya.
Arab.
Dee waxaa qiilqiilinayay nimankii nimankan Habar Wale jeelka la barateen.
Abtiyaasha buluuga sitay Liibaan. Abtiyaasha bay siteen.
Nimankan Habar Wale ka aar goosanaysaane.
Annagaa kuu sheegayna.
Nimankaasi war nimanka waa la akhristo, warkoodu shir saxaafadeed ma dhaafsiisno, ayrun baa lasoo qabto, la iska xidhayahay. Wax kaloo cusub miyay jiraan?
Ilaa rasuulullah.
Qoladaas iyagoo waxood hadal ma dhaafo, waa la iska fahansan yahay. Dhib kale miyay jirtaa?
Abti horta ayaamihii khayrka lahaana waa lagu jiraa.
Sidee war baad leedahay shir saxaafadeed ma dhaafaan?
Ayaa
War iska daa taasoo, war wax cusub oo kale miyuu ka jiraa qaranka?
Ayaamihii khayrka lahaa baa lagu jiraa. Horta waxyaan dembiga Ilaahay.
Caadi.
Qoladaasi xataa siidhigaanu soo qaadan jirnay ma soo qaadato, xataa khayryada ma timaado. Qoladaas iyagoo shir saxaafadeed baa la yidhaa iyo keeg oo markay habiga iska yihiinoo shir saxaafadeedkood iyo keegoodaa soo dhaafi maayaan.
Shir saxaafadeed.
Wax kale miyay jiraan? Ya.
Allah, laa ilaaha illa Ilaahay, dembiga naga dhaaf. Waar ayaamihii khayrka lahaa baa lagu jiraa.
War odayga horta wuxuu doonay maa garanaysaa dee?
Kuma?
Inay qaranka ka ballaadhiyaan buu doonayaa si toosa moogti.
Liibaan liiba fariidkaasi haddaan ninkaa caawa dhinto fariidsane halku doonaa buu ka waraabinaya.
Waar anigu qaranka waan jecla, waan ilaashanaya, dowladduna waa dowladdaydii.
Odaygu waa balaayo, wax la yaraysta maaha moogti, xaggan iyo xaggan buu Iyo baas.
Waar dowladdu waa dowladdaydii aniga.
Horta Liibaano goorta dhalatay horta dabbaa baxayay baan is dagaal sokeeyey waxba dagaal baa socday waxbaa.
Maxaafid baa ahay.
Maxay berigii buu dhashay, berigii huwanta aanu isku ahayne aan reer Cabdiga la dagaalamayna iyo Saxaaqa berigaasu dhashay, jihaad buu ku dhex dhashay yaa dawdha Cabdulo ku dhalay maad maqal.
Dagaal wiilkaas dhashay iyo balaayun buu qalqaaliyaa moogti.
Anaadeer waa dambaajina, Ilaahay ka yaabo. Maxaa waraysaa? War maxaa haysaa niyo? Ayaamihii khayrka lahaa baa lagu jira, waa ciid mubaarige, wax xorriyad
Qabiilaa la xidhay, waan kuu soo galno, qabiilaa la xidhay, qabiile qabiile qabiile. Dee sawtii hore baa loo xidhi jiray qabiile, waa la iska xidhay, waa la soo daynaya. Berina sadhaystaa la xidhaya hadduu hadlo.
Waa
Waariya Liibaan.
Maxaa kale jira?
kii hadlay sabaystire.
Waariya hortay de horta niyo wararkii
Isna waa
Meelaa la dhacay welibe.
War horta dee update-kii baanu ka tagnay intaynu iska xaraabisan habeenadan dambe oo dhan. War horta niyo ninkii Guure Darfac baa loo yeedhay isagana. Iyo waa ninkii ogaa.
Wasiirkaa xoognaa u yeedhay mar dhaweyd baaban dhegeysanayay.
Ku dhameeya.
Qoodhaa ee xeradaa mataasaa dowladda qoodhaa ee xeradaa
Inaad haya yara sugdi ahaan base.
Kibrey u yeedhay inaad maxaa lagu taxgelinaya mahabriirsimada?
Inaad horta ma yara
One by one, one by one isdhegeysta dee, aan kala faa'iidaysanaya.
Waar inanka yar waa horta inanka yar dee dadka lama sinaa, isagu dadka lama sinaa. Waa nin Ismaaciil Caraa oo laandheera oo daa qaranka haysta oo loo yaraa. Isagu ma qabiil leh mise waa maxaad ka sheekeynaysaa?
Horta waniga sheekadiisii Liibaan oo idiin wada horta maidisug. Ninkaa iyo Dee ahaan bas naga dhex hoos hadda inaad ira markaaga wax hadal oo baleeyo inaad aan dhex marin horta sida sheekadu dhacdaan idinka warranay.
Kaagama tago.
Inaad horta yihiin sida caqli ka dhigi karyara yeesho waxaa la yidhi waxaan col iyo nabad ahayn baa la kala qaaday caqli kuba qaylada ka xiray. War caqli dee bahashi wada qaasiisayba malaha. Berigii hore haddaba iska dhex buuqi jirno, buuqayga macluul iska daarin jirno. Waxaan ku habeenkii buuqaas aanu keeni jirnay.
Walla Anigu nerfis baan noqdaa.
Yaa wallaahi bahashuu dhaqaasiiyey magi. War horta niyow odaygii horta inay difaac waatii loo yeedhay. Deetana waa kii tegey meesha maalintii hore. Iyo haddana saakaa loo yeedhay. Saaka markii loo yeedhay inbuu deetana ku yidhi nimankii niyow anigu imaatan aan idiin imanayaa ma jirto. Sabab ay igu yeedhi kartaanaba ma jirto, waa sharci darro. Oo sharciga anigu aan garanaye dee aan anigu dee aan daba fadhiyo dee idinku iga warrami maysaa buu kuri. Orodoo maxkamad warqadaa ka soo goosta. Maxkamaddaa warqad ka soo goosta deetana igu yeedha.
Laakiinse waan soo kaa yeedhayna. Maalintii hore waan idin yara ixtiraamay buu yidhi, oo dee ixtiraam iyo dee aan idin siinayay iyo dee magaranaysa iyo inaan dee idin yara sharfayn baan idinku imiya. Dee idinkuma iman buu yidhi, dee baqasho iyo toona iyo inaan dee magaranaysa hawlaha leediin toona baan fuliyey, laakiinse madaxun baan idin yara buuxinayay buu ku yidhi. Marka si toos uga ballaadhiyey horta saaka nimankii magaranaysaa haystay dee qoladaas sirdoonka. Nimankii waa yaabeen. Yaa maaro maxaa tiri suuyo? War aniga sharci ay igu yeeri kartaan iyo sharci ay igu qaban kartaan, awood ay u leediin toonaba maba jirtaba. Miyaa warqad haysataan ay igu yeedhaan? Miyaa horta maxkamaddaa tagoo warqad ka soo qaata buu ku yidhi nimankii. Deetana nimankii waa yaabeen. Deetana dee markii dambe wasiirka arrimaha gudaha iyo waxbay dee la hadla yiri, horta xaggaas ila hadlo yiri, aba dee ninkii la soo hadlo in dee in sheekadiina waa weliba dee sheekadiina markiiba wuxuu gaadhsiiyey warbaahinta. Ayuu isaga laftigiisu odaygu waa balaayay moogta. Warbaahintuu isla markiiba ku xidhay oo dhowr TV buu markiiba hoosta ka siiyey xogtiiba. Dhowrkii TVna way tabiyeenba. Odaygii markaa in hoos ahaanba markii dambe lagu yeedho wasiirkaa lagu yidhi soo sasaba arrintaana siida kaga baxniyo, nimankaasina arrintaada way ka baxeen. Odaygaas magaranaysa dee cad uga ballaadhiyey nimankii magaranaysa halkan dee oran jiray malcaamadan dadka uga yeedhna. Dee sharciga soo qaatay buu warqad soo qaatay buu ku yidhi. Marka taasi waa taa. War hamba soo adna maxaad war ka haysaa?
Niyo waxba loo yeedho waabe.